Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal meelol bisan roogtan isi kasta TV-ga caalamiga ee Soomaaliya My TV ninku aragaya tanba ha ka dhawaada barnaamij goone oo aan ka talagalnay waraysiuna la weeldhanay abwaanka caanke alfanaan Muxidiin Mustaf Maxamed Lama Daarashooda oo lankas markii magaaji USA aragay muuqaal iyo baseedeen gorada koro waana ku tirsan gobolada caanka ee Arlaadi ee gobolada Ba iyo Bakool iyo deegaanada kale ee koonfurta dalka Soomaaliya. Markaasi fanaan caan eh oo una toddobaadkun ka wareysanay TV-ga caalamiga ee Soomaaliya My TV xaruntiis dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Fanaanka caanka ee Mustafa Muxidiin Mustaf Maxamed Lama Daarashooda weli uuse ku warama doonay taariikhdiis iyo heesooyinkii uusa qaaday, sababto ku dambeeytay uusa tilmaamay gebi ahaantii oo banti heeso jacaylkuusan ka luuqay sababo la xiriira qisooyin jacayl uusa qobsaday iyo marxalado uusa jacaylka la maray. Waraysiga walinin qaaday agaasimaha guudda TV-ga caalamiga ee Soomaaliya My TV Liibaan Maxamed Xuseen oo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho booqasho karooga. Waraysigii lamadaasi qof abwaanka caanka ee alfanaan Muxidiin Mustaf Maxamed Lama Daarashooda iyo weliba agaasimaha guuda TV-ga caalamiga ee Soomaaliya My TV walin dhiyay sadatan.
Wallaahi heestan inka horeyti oo fanka way haytay waa yacni cajal oo la eraw Lama Daarashooda oo yacni qiso oo ana ii saabsan hayti sida maanay maanay ana dhow maanay maskantay maanay heesta la eraw iyo Lama Daarashooda iyo Jeelyaw Idhaaf iyo badani kitaab Allah karka kafantay lama halkuweelay badanayta cajalad oo an oo ii qaas yahayti markii.
Fanaanka caanka ee Mustafa Muxidiin Mustaf Maxamed Lama Daarashooda weli uuse ku warama doonay taariikhdiis iyo heesooyinkii uusa qaaday, sababto ku dambeeytay uusa tilmaamay gebi ahaantii oo banti heeso jacaylkuusan ka luuqay sababo la xiriira qisooyin jacayl uusa qobsaday iyo marxalado uusa jacaylka la maray.
Maanay ana dhang maana maskantay maana. Mana mana ana dhang mana maskantay mana.
Muxudiin, runtii heestas eed iyada maarna qiiran lahayti, laakiin maynin sheegday intii heesta ada qisa ada kii dheedi hayti. Qisadaas may haytay markuwa gabar ada jeelayti haytay mise may ku saabsanayd qisadaas?
Way bahaytay makoo hiraaw maana koo hiraaw maana koo irdaaladaaw yaa an damboyta waa gabar ana jeeladii ahayti, ilaahayna waa guuli isi siyadda ooda ku dhalay. Jeelyaw idhaa, jeelyaw idhaaf, idhaaf, jeelyaw idhaa.
Runtii gabartaasoy markii ada heestii kale ada kowteedan qaadatay ada jeelayti, hatana laakiin la fahangna heestii mayla raay kala qaadi jeelaway dhaaf ee kasuu biday. Marka gabartaasoy deegaansi ee ka nooli markuwa, Muxudiin?
Diinsora ka nooli walaalow, Diinsora ka noolayti. Ilaahay naxariisa waa tii ila kafantay lama halkuweelayti an eryahayti haddii horta aan oo aan dhimada heestii kutaab Allah kafantay lama halkuweelay eraayahayti marka Diinsora ka noolayti. Doy doy do dalna doy lahaw deegaagna diinso lama bandiire beledkoo iska ee toobiyo fuulo tiif jabuysada tana banka rogdo buda geebiya basara ka jare baditeen arige Baditingarigi.
Guud ahaana dhugunsadayaal, barnaamijkii goonaga haayay ee Somali My TV ee waraysigii Muxidiin Mustaf Maxamed Lama Daarashooda, fanaanka caanka ee uu soo dhammaystiran mardhowa dheegi doontan haddii Ilaahay era. Agaasimaha guud ee TV-ga caalamiga ee Somali My TV iyo waraysigaasina neenqaadi intun hordhacayahayn haan kalena dheegi doontan haddii Ilaahay era toddobaadkan waa dareera. Ano Ibraahim Gudleysaaqe barnaamijka siina dareersiya, waraysigana agaasimaha guud ee TV-ga caalamiga ee Somali My TV Liibaan Maxamed Xuseen iyo neenqaadi alfanaan Muxidiin Mustaf Maxamed Lama Daarashooda, iyo waana barnaamijka marta kahay walisin ku tabaanu dhanoosadaas iyo nabadgelyo.